Waa kacdoon ku bilowday go'aan wadajira oo ka yimid hogaamiyaha Puntland. Shacab dhiiran oo dhiiggooda shubaya, kuwana shaaxii bilaa shuruud ah ayay ciidamada la garab taagan yihiin. Malaha waa dagaal tusaale cad u noqon doono si loo soo afjaro fikir walba oo xagjirnimo ku bilowdo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka ka socda buuraleyda Bari ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah Janis c. Mahadsanideen. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad pageka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa dagaal xoogan u dhexeeyey kooxda Daacish iyo weliba sidoo kale ciidamada Puntland, kuwaasoo ku dagaalamaya buuraha dhanka bari ee ka jira ee markaasi gobolka Bari ee la yidhaahdo buuraha Ceelmiskaad, oo ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu xoogan yihiin kooxda Daacish. Toddobaadyadii u dambeeyey ama toddobaadkii horeba aan dhahno, waxaa dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa Daacish, iyadoona guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada Puntland. Shacabka iyo weliba sidoo kale maamulka ayaa isku xirnaansho muujiyeen, iyagoona ay markaasi ka saareen buurihii ama difaacyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay lahaayeen. Haddise ciidamada Puntland ayaa markaan u dareeray sidii ay gebi ahaanba dhulka buuraleyda lah ay markaasi ugu sifeyn lahaayeen kooxda Daacish. Maalmihii dambe dowladda Puntland ayaa horumaro ka sameynaysay dagaalka ku aadan ee kooxda Daacish ay kula jirto. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dhufeyskii ama markaasi difaacyadii ugu waaweynaa ee Daacish ay gacanta ku dhigeen iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Tani waxay markaasi ammaan bogaadina ay markaasi ay ka heshay dowladda Puntland dowladaha kale ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona lagu dhiirigeliyey dagaalka horumarina ay markaasi ay ka sameynayaan dhanka iyo weliba sidoo kale Daacish. Askartan Daacish ayaa ka kooban ilaa iyo 1000 askari, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayeen buuraha markaasi dhanka bari. Buuraha dhanka bari ayaa dagaalkan xooggiisa ay markaasi ka soconaya, iyadoona markaa dowladda markaasi ama dowlad goboleedka Puntlandna guulo waaweyn ay markaasi ka hoyeen. Dhaawacyo badan oo ay markaasi ka soo gaareen ciidamada Puntland ayaa lasoo gaarsiiyey gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona madaxweynaha dalka Soomaaliya uu maanta booqday, isagoona xaaladooda caafimaad askartan ay markaasi uu booqday. Tanina waxay markaasi ifafaalo wanaagsan u tahay dagaalka ka socda Puntland dhanka bari ay noqon doono mid ka mid ah dagaalada markaasi sida weyn ay ciidamadu markaasi loogu ammaanay qaabkay u dagaaltameen, iyadoona maalmaha soo aadan war weyn oo farxad leh oo markaasi ku aadan in gebi ahaanba Daacish laga saaray buuraha markaasi dhanka bari. Dowladda goboleedka Puntland ayaana markaasi dardargelisay howlgalkoodii ay markaasi ku qaadeen sidii ay markaasi dhulka buuraleyda ay ugu sifeyn lahaayeen kooxda Daacish. Adiga ahaan daawade, maxay kula tahay dagaalkan ka socda dhanka bari? Miyay kula tahay in Daacish la ciribtiri doono, mise waxay kuu muuqataa in ay mar kale soo rogaal celin markaasi karaan? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad pagekan soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee maalinlaha in soo follow garaynayso. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.